Garsooraha koowaad ee ciyaartan ama garsooraha dhexdhexaadinaya seeriga u qaatay ciyaartan waa
Calankeena
Nasiib wanaagsan iyo in libintu isagu ay raacdo dhankiisa. Waayo markan ciyaartooda degmada Dharkiinle ayaa kubadda haystaan. Si qurux badan ayaa kubaddaasi loo soo agaasimay, hase haatee ugu dambeyn garsoorku waxa uu dhigay foul. Barbaarta Dharkiinle ayaa kubadda soo ciyaargelinaysa markan. Dharkiinle kubaddaasi waa ay soo karooseen, Waaberi waa ay soo daabaceen. Dhaxda ayaa taala markan. Faarax Sergio El Capitano Faarax, Faarax saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Mar kale ciyaartooda Waaberi waa ay soo daabaceen. Si kastaba ugu dambeyn garsoorku waxa uu dhigay foul, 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 foul. Waxaana foulkaasi loo dhigay ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaberi. Si kastaba kubaddan waxa uu taagan El Capitano Laley, mid ka mid ah mashiinada difaaca ee degmada Waaberi, waxaana uu ka mid ahaa wejiyadii sanadkii la soo dhaafay ka saacida degmadan hanashada tartanka degmooyin gobolka Banaadir. Waaberi waa hooyada tartanka degmooyin gobolka Banaadir, maadaama ay tahay degmada difaacanaysa xilli degmada Dharkiinley ay u hamuun qabaan ku guulaysiga tartanka degmooyin gobolka Banaadir 8 sano kadib. Xagaag foorgacan ayaa la sameynaya markan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkiinley. Ciyaaryahaankooda difaaca bidix Maxamed Faanaaye weerarka ayaa lala soo ciyaaraa, saatee ugu dambeyn garsooraha dibitaha Siciid Mire kubaddaasi waa uu ka bedelay ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaberi. Dharkiinle ayaa seesta markan. Faarax Sergio, Cabduqaadir Maayaale, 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 kubaddaasi waa laga reebay ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaberi. Mar kale Dharkiinley waa ay soo saareen. Mar kale Dharkiinley kubaddaasi waa ay ka samateebaxeen. Mar kale Dharkiinley kubaddaasi waa ay soo saareen. Waaberi bartamaha garoonka ayaa taala markan.
Waxaase qalad kale la dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaaya, kaasoo ka mid ah mashiinada qaybta dhexe ugu ciyaaraysa degmada lagu magacaabo Waaberi, isagoo caawa la mataanaysan superstarka hore ee degmada Shangaani, laacibka lagu magacaabo Koshin. Si kastaba Waaberi waxay soo tuuran doonaan bulis masaafa aan ka dheer shabaqu ilaalinayo goolahayaa degmada lagu magacaabo Dharkinley. Xuseen ayaana kubaddaas soo korosay. Yaaya Faarax Serji ayaa kubaddaas ka soo saaray degmadiisa Dharkinley. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waxay u baxda bannaanka, waxaana ay noqoto kubad foora gacana. Waaberi ayay samaynayaan. Yaabid waa u soo baasay. Yaabid gadaal ayaa kubaddaasi mar kale la soo dhigay, hase haatee ugu dambeyn way ka dheeraatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Aloosha, lambarka 10aad ee degmada Waaberi. Si kastaba halista ugu weyn ee degmada Waaberi caawa ay wajihi karto waa dhaqdhaqaaq kasta oo ka yimaada iyo hal abuur kasta oo ay gudaha garoonka sameeyaan ciyaaryahanada kale ah Ciise Misi, Cabduqaadir Maayaale, Mustafa Balwaan iyo Salax, kuwaasoo ka mid ah tiro ciyaaryahanaha oo u samaysan jabhad, kuwaasoo duulaankii sanadkan ay sameeyeen Dharkinley ay ku yimaadeen kama dambaysta ka dambeeyey. Si kastaba barbaarta Waaberi ayaa soo tuuran doonaan kubad kaloo masaafa aan ka dheer shabaqu ilaalinayo gol ayaa lagu magacaabo Cabdirasaaq Donga. Si kastaba Laale ayaa kubaddaasi soo crossay. Cross! Oh, Donga, Donga, Donga! Brilliant, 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 brilliant save! Si kastaba waxa uu sameeyey badbaadin aan la aamini karin. Tani waxay ahayd badbaadintii ugu horreysay ciyaarta. Tani waxay ahayd kubaddii ugu horreysay heleen Waaberi. Tani waxay ahayd kubaddii ugu horreysay u badbaasho goolhaya Cabdirasaaq Donga. Si kastaba Aloosha ayaa u taagan kubad geeskalaada. Aloosha xerada ganaax ayuu soo dhigay, way soo saareen Dharkinley. Si qurux badan ayuu u qaatay markan Yaaya. Gadaal ayaa kubaddaasi la soo dhigay. Dharkinley ayaa kubadda la wareegan markan, si qurux badan ayaa loogu tuuray. Waa kan ciyaaryahanka lambarka 17aad. Si kastaba ugu dambeyn Abwaanka ayaa kubaddaasi dhexda ka jiray. Abwaanka ayaa interception sameeyey. Abwaanka ayaase kubaddaasi burburiyey. Si kastaba dhanka kale degmada Waaberi waxay ku dadaal inay sameeyaan kubad counter-attack-ga, hase ahaatee ugu dambeyn kubaddaasi way ka dheeraatay, bannaanka ayaase looga saaray. Allasha gudaha ayuu soo qaatay. Allasha bannaanka ayuu ka soo korosay. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi bannaanka ayaa u baxday. Bannaanka, bannaanka, bannaanka! Waaberi kubaddaasi waxay ka aadda bannaanka. Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Donga ayaa kubadda u taagan. Donga waxa uu la soo ciyaaray Zakariya Jejey wadnaha dhexe ee difaaca dhanka degmada Dharkinley ayaa taala kubaddaasi. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waxay gacantiisa ku dhacdaa Aloosha, waana waxa sababay in garsoore Cabdifitaaxa Saciid Mire ugu dambeyn seeriga uu ka dhawaajiyo. Laacibka lagu magacaabo Zakariya Jeje ayaa kubadda u taagan. Jeje waa uu soo karoosay kubaddaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeje. Dhexda ayaa taalaa barbaarta Dharkinley. Si qurux badan ayaa lasugu dhufsaday. Mise Salaax ayuu kubaddaasi la ciyaaray. Salax waa uu dhaqaaqay, cross ayuu sameeyey, hase ahaatee ugu dambeyn kubaddaasi mar kale gacmiisa waxay ku dhammaadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Abwaanka, gol ayaa koowaad ee degmada Waaberi. Waaberi kubadda waa ay soo baasteen markan. Xidigaha degmada Waaberi ayaa si qurux badan u soo ciyaaray, waxaase mar kale kubaddaasi ay gaartay ayooda Abwaanka.
Anigu xogga muro tabiyo xeel garanayo, waxaan ahay geesi bira. Anigu xogga muro tabiyo xeel garanayo, waxaan ahay geesi bira. Gayga nacab uma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Gayga nacab uma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Xuduudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaaf miirayaaye, dhulkayga gaarka ahay.
Marka laga hadlayo siday u ciyaarayaan xidigaha degmada Dharkinley, waa ay soo ciyaargeliyeen kubadda markan. Waa Beri, waa ay soo saareen. Koshin waa Beri, madax ayuu ku soo daafacay laacibka lagu magacaabay Jj Maxamed Faanaaye. Kubadda soo gaarta markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Faanaaye. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi bannaanka ayaa looga saaray difaaca bidix ee degmada Dharkinley. Xiddigan waxa uu ka mid yahay ciyaartooda kalsoonida fiican uu siiyey tababaraha lagu magacaabo Botan. Cross ayaa la sameeyey markan, waxaase lala soo ciyaaray ciyaaryahanka lambarka 17aad ee degmada Waaberi. Si kastaba ciyaartooda degmada Dharkinley isfahankooda waa mid sareeya marka laga hadlay sida ay kubadda isugu dhidhiibayaan, sida aragtida ay u ciyaarayaan iyo sida farshaxankooda u sareeyo, maadaama markii ugu horraysa ebed ay ciyaarayaan kama dambaysta tartanka degmooyin gobolka Banaadir, weliba xilli habeen ah. Taageerayaashu way jalbaysan yihiin, gudaha garoonku waa uu camiran yahay, calanka labada degmo ayaa qaybta sare ka babanaya. Si kastaba ciyaaryahankan waa uu soo korosho kubaddaasi markan. El Capitano Faarax ayaa kubaddaas soo saaray, qaadasho ayuu sameeyey Salax. Salax ayaa kubaddaasta markan. Salax, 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 Salax Xuseen ayuu ka hor qaatay Salax. Oh, ugu dambeyn baaska oo baasa, ugu dambeyn dhexda ayaa laga jaray ciyaaryahan Xuseen. Baaska oo baasa mar kale ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waa Beri way uu ka dheereeyey ciyaaryahankaasi, waxaanay kubaddaasi ka dheeraatay laacibka lagu magacaabo Loosha ka hor intuusan qabsan laacibka lagu magacaabo Abwaanka. Mar kale kubaddaasi waa la soo baasay Cabdiraxmaan Yaaya. Yaaya boos fiican. Dharkinley kubaddaasi waa ay soo saareen, waxaase kubaddaasi ka soo samata bixiyey kooxdiisa, degmadiisa iyo ciyaartooydiisa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadaam Ramos, kaasoo maaliyadda lambarka 13aad ee degmada Dharkinley xiran. Waaya mar kale kubaddaasi waa la soo baasay Dharkinley. Salax, Cabdiraxmaan Yaaya bartamaha garoonka ayaa lagula dagaalamaya ciyaaryahanka lagu magacaabay Yaaya. Muudi ayaa kubaddaas soo dheereeyey. Zakariya Jeje ayaa ka soo saaray Dharkinley. Ugu dambeyn kubaddan waxaa xakameeyey ciyaaryahanka lambarka 17aad ee degmada Dharkinley, laacibka lagu magacaabo Mustafa Balwaan. Waa Bir ayaa kubadda la wareegta markan. Garabka midig ayaa taalaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lale. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waa laga soo qaaday. Garsoor Cabdibitaas Siciid Mir waxba kamuusan soo qaadin. Weerarka ayaa lagu soo xiray markan. Oh, si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi madax ayuu la ciyaaray golhayiisa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim. Golhaya abwaanka ayaana kubadda haysta, shabaqlaaliyaha koowaad ee degmada Waa Beri. Ciyaaryahan abwaanka ayaana kubadda soo ciyaar gelinaya. Waxaa la soo gaarsiiyey markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Salah. Garabka ayaa la soo dhigay. Boos fiican ayaa kubaddaasi laga dhiibay. Si fiican ayaa u ciyaarayaan ciyaartooda degmada Dharkinley. Garabka ayaa lala soo ciyaara markan Cabduqaadir Maayaale, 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 Maayaale. Garabka ayuu soo dhigay Maxamed Baanaye, cross xarada ganaacaya tala kubadda markan. Waa Beri way soo daabaceen, Waa Beri way soo saareen, Waa Beri way soo dheereeyeen kubaddaasi mar kale. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Ciyaartooda Dharkinley si qurux badan ayay u ciyaareen caawa, waxaana ay sameynayaan isfahan guulaysta iyo farshaxan maskaxdeed uu ka soo shaqeeyay tababaraha lagu magacaabo Macallin Deeq Baato Bootaan. Si walbaba kubadda waa ay soo camiri doonaan markan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley. Barbaarta Dharkinley kubaddan waxa uu soo ciyaargelin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Baanaaye, difaaca bidix ee degmada Dharkinley. Si kastaba waxaa jira dhaawac mid ka mid ah ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaya. Si kastaba dib ay u hagaagta xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Salax, kaasi oo dhaawac ka sheeganaya degmadiisa Dharkinley. Waaxda caafimaadku waxay isku dayaan siday u dabiibi lahaayeen xiddigan, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooda muhiimka u ah degmada lagu magacaabo Dharkinley iyo falsafadda dooqiisa uu ku adeegsado tababaraha lagu magacaabo Deeq Bootaan. Waa Bir ayaa kubadda heesta markan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alloosha, Alloosha kubaddaasi waa laga saaray. Waa Beri ayaana samayn doonta kubad kale oo koora gacana. Lele ayaana kubadda u taagan. Lele kubaddaasi waa u soo baasay koora gacanka dhexdayee taala markan. Xuseen Lele, Dharkinley waa ay soo saareen kubaddaasi. Maayaal ayaa lagu raadiyaa, sidaasee maysan gaarin ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabduqaadir Maayaale. Si walbaba ciyaaryahankooda kooxda kubadda cagta ee degmada Waa Beri ugu dambeyn kubaddaasi way ka dheeraatay, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Osmaan Bashiir Shine uu ku guuldaraystay kubaddaas inuu xakameeyo. 17 daqiiqo 10 sikin ayaa soconaysaa. Daawadayaal, saaxiibadu waynala wadaagi karaan aragtidooda ciyaartan iyo halka aad ka daawanayso. Noo soo qor waddanka aad ka daawanayso ciyaartan. Barbaarta Dharkinley ayaa kubadda soo ciyaar gelin doonta markan, waxaana kubaddaasi ay taalaa bartamaha garoonka zoonka Dharkinley. Zakariya Jeje ayaana kubadda u taagan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya Jeje ayaa isku diyaarinaya in kubaddan uu soo ciyaar geliyo xilli ciyaartu ay soconayso 17 sikin. Zakariya Jeje waa uu soo korosay kubaddaasi, way soo saareen ciyaartooda degmada Waa Beri. Mar kale Dharkinley, El Capitano Farax, Farax Sergio garabka ayuu soo dhigay. Waxa uu la ciyaaray saaxiibadiisa Maya leh, boos fiican ayaa la soo dhigay. Oh, si kastaba ugu dambeyn waxaa loo dhigay foul ciyaartooda degmada Dharkinley. Garsooraha Dibitaha Siciid Mire ayaa dhigay bulis halisa, goob halisa. Waa bulis u barwaaqaysnaan kara barbaarta Dharkinley, waa bulis hoggaanka ay ku qaban karaan, waa bulis bilicda ciyaarta ay ku qorxin karaan, waase bulis gool iyo eber kulanka ay kaga dhigi karaan, waa bulis lagu ciqaabi karo Waa Beri, waase bulis u wanaagsanaan kara Dharkinley, maadaama ay haystaan Maya leh, Sergio, Salax iyo ciyaartooy kale uu ka mid yahay Zakariya Jejey, kuwaas oo ah ciyaartooy ah kuwa ugu fiican ee laadadka hortaa u tuuri kara degmadooda Dharkinley. Ciyaartooyda degmada Waa Beri waxay la hadlayaan garsoore Cabdibitaax Saciid Mire. Si kastaba golaya abwaanka waxa uu la hadlayaa ciyaartoodiisa bareerka xiranaysa si barta difaaca ama bareerka derbiga ee u adkeeyaan.
Kastaba muran iyo isqaqabsi ayaa ka dhex jira zoonka ama xerada ganaaxa ee degmada Waaberi. Labada lambar 6 ee labada degmo, Faarax Serji iyo Koshin, ayuuna isqaqabsiga dhex maray. Si kastaba buliskan waxaa loo daayay laacibka lagu magacaabo Zakariya Jejey, kaasoo ah boqorka bulisoonada ee degmada Dharkinley. Xaafado badan oo labada degmo ayaa laga dabaaldegi doonaa haddii degmada ka mid ah degmooyinka caawa ciyaaraya adkaato. Mid waxay ku dhamaysan doontaa taariikh mugdiya, midna waxay u noqon doontaa habeed binaabaysa. Garsoor Cabdifitaax Seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Zakariya Jejey banaanka ayay ka aada kubaddaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya Jejey, waxaana uu soo darbeeyey kubad xoogan, inkastoo ugu yaraan masaafo ahaan ee u jirtay in ka yar 20 mitir. Waaya golaya abwaanku waa uu soo baasa markan difaaca Dharkinley Muudi. Muudi waxa uu la soo ciyaaray weerarkiisa, saatee ugu dambeyn kubaddaasi waxay bannaanka ugu baxday ciyaaryahanka lagu magacaabo Baarax Sergio, kabtanka degmada Dharkinley. Way soo baaseen markan Waa Beri, hasaatee ugu dambeyn kubaddaasi way ka raraatay. Si kastaba 20-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeysay waa barbaro goolalaana. Saaxiibada noo soo commenti garaanaya aragtidooda ayaan ku laaban doonaa si ay noola wadaagaan fikirkooda iyo aragtidooda guud ee ciyaartan. Waxaana ka mid ah saaxiibada aragtidooda nala soo wadaagay Maxamed Xasan Cali. Waxa uu yidhi: Najiiba Cabdulqaadir Xuseen, waxaan kulankan ka daawanayaa USA, waxaanse ku raaxaysanayaa kulankan muhiimka ah. Aadoo mahadsantaa saaxiib. Dadka kale ee fikirkooda soo cabira waxaa ka mid ah Cabduqaadir Xasan Cabdi iyo sidoo kale daawadayaal kale. Si kastaba ciyaartooda degmada Dharkinley garabka ayay soo dhigeen markan. Maxamed Baana ayaa se kubadda haysta. Badi ciyaartooda degmada Waa Beri waa difaac. Baanaya cross, mar kale kubaddaas waa uu badbaadsho. Gool ayaa lagu magacaabo abwaanka. Abwaanku waxa uu la soo ciyaaray Yaabid. Yaabid Allosha, Allosha Tikitaka, Cabdiraxmaan Yaaya. Saddex ka mid ah ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley ayaa pressure garaysay. Ugu dambeenna waa waxa sababay in garsooraha dibitaaca Siciid Mire foul uu dhigo degmada lagu magacaabo Waa Beri. Waxaase kubadda uu taagan oo soo ciyaargelin doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Muri. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, wasiirad Khadiijo iyo sidoo kale Marwe Basma Caamir Shaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, dhammaantooda waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta shaashadu ay soo qabatay dhowaan, kuwaasi oo qaybta VIP da ka daawanaya ciyaartan. Hagaag, bartamaha garoonka ayaa taala markan. Si qurux badan ayuu kubaddaasi u cirabeeyey. Waa Beri kubaddaasi waa ay soo saareen si la mid ah ciyaartooda degmada Dharkinley. Koshin, Xuseen, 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 waa uu gooya Xuseen. Si kastaba ugu dambeyn qalad ayuu sameeyey mid ka mid ah ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley. Waxaase kaar hurdi la siiyey laacibka lagu magacaabo Maxamed Faanaye. Waa laacibkii labaad oo kaar hurdi la siinayo ciyaartan. Dhanka degmada Dharkinley wadar ahaan waa xidigii labaad 22-ka ciyaaran ee ciyaaraysa kadib Salax oo la siiyey kaar hurdi ah. Kabtanka degmada lagu magacaabo Dharkinley, El Capitano Faarax Sergio, waxa uu la hadlayaa garsoor Cabdifitaax. Xilli barbaarta degmada Waa Biri ay soo tuuran doonaan kubad bulisyoon ah. Miyay buliskan ka faa'idaysan doonaan? Miyaa lagu ciqaabi doonaa degmada Dharkinley? Miyayse barbaarta Waa Biri shabaq dul cuskin karaan? Waan eegi doonaa marxaladda ka dhalata kubaddan. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waa laga soo diiday. Laale ayaase kubadda mar kale ka qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Faarax Sergio. Moody cross, Dharkinley waa ay soo saareen kubaddaasi. Mar kale xidigaha degmada lagu magacaabo Waa Beri garabka ayaa talaal Kabitaano Lale. Lale kubadda uu soo ciyaargeliyey, mar kale kubaddaasi waa laga soo saaray. Ciyaartooda degmada Dharkinley ayaa duulaana markan. Maayale, Cabduqaadir Maayale, laga reeb. Waa Beri kubadda xagala ayay soo karooseen. Dharkinley waa ay soo saareen. Mar kasta oo Waa Beri weerar ay samayso, Dharkinley waa ay soo daabicaysaa. Mar kasta oo Dharkinley duulaan ay samayso, Waa Beri waa ay soo daabacayaan. Si kasta oo foul ayaa laga dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo El Capitano Farax Sergio, hogaamiyaha ruuxiga ee degmada Dharkinley, mid ka mid ah boqorada ciyaartan bartamaha garoonka ciyaaraysa. Goobta ugu culus ee lagu dagaalami doono waa goolasha. Qaybta ugu culus ee laga dagaalami doonana waa wadnaha dhexe ee garoonka. Si kastaba kulankan Waa kulan dhan walba ka dheeli tiran. Ciyaartooyda degmada Waaberi waxa uu yaala bulis salisa, waxaana kubaddan u taagan ciyaaryahanka lagu magacaabo El Capitano Laley, xilli dhinaciisa uu taagan yahay Cusmaan Shile. Laba ka mid ah ciyaartooyda degmada Dharkinle ayaa baraarka xiranaysa, waxaana ka mid ah Maayaale. Laley bannaanka oh, qaar ka mid ah taageerayaasha degmada Waaberi ayaa sare kacay, hase haatee ugu dambeyn kubaddaasi waxay ka aaday bannaanka. Waxay ahayd kubad halisa, sikin walba kubadda waxay samaynaysay saraka, waana waxa sabayn ugu dambeyn Waaberi kubaddaasi bannaanka ee ka aado. Golayaha degmada Dharkinley kubaddaasi waxa uu suura difaacaysa, waa ay soo ciyaargeliyeen markan. Dhexda ayaa tala kubaddaasi laacibka lagu magacaabo Xuseen. Ciyaaryahan Xuseen garabka ayaa tala kubaddaasi, reeshar ayaa saaran difaaca degmada Waaberi. Dhanka Kataangaha dhammaan taageerayaasha degmada Dharkinley ayaa ku taxan, waxaasay taageerayaan degmadooda. Si la mid ah dhanka qaybta qorax dhacna waxaa xiga difoosayaasha degmada Waaberi. Waayaa mar kale ciyaartooyda degmada Dharkinley, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabduqaadir Maayaale. Kubaddaasi waa laga reeba Maayaale, si qurux badan ayaa kubadda loo soo korosay. Mar kale madax ayuu ku soo daafacay lambarka 13aad laacibka lagu magacaabo Ramos. Ramos waxa uu la soo ciyaaray Maxamed Baanaye, difaaca bidixee Dharkinley. Baanaye waxa uu la soo ciyaaray weerarka. Si kastaba kubaddaasi waa uu madaxeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Salax, waxaase loo dhiga faawul barbaarta Dharkinley. Garsooraha dibitaa waxa uu tilmaamayaa barta ay tahay kubaddaasi in laga soo ciyaargeliyo iyo in goobta ay tahay in laga soo baastamo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Baanaye oo lugta bidix ku ciyaaraya kubadda u taagan, waase bulus yaala bartamaha garoonka, masaafo dheerna uu jiro shabaqu ilaalinaya abwaanka. Oo la soo karaasa kubaddaasi oo si kastaba ugu dambeyn waa uu badbaashay, badbaashay oo badbaashay gool ayaa lagu magacaabo abwaanka. Kani waa abwaanka shabaqa, mar kale fiiri sida uu ciyaarayo. Kani waa mid ka mid ah abwaanada ciyaartan. Waaberi ayaa duulaana markan. Alosha waxa uu raadinaya ciyaaryahan kubaddaasi uu la ciyaaro. Alosha garabka ayuu soo dhigay Cusmaan, Cusmaan, Cusmaan. Si qurux badan ayuu kubaddaasi u qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Bashiir. Ugu dambeyn isaga ayaa ku baxda kubaddaasi, waxaana kubaddaasi laga soo ciyaargelin doonaa goosha. Xidigaha degmada Dharkinle ayaa kubadda soo camiraya markan, waxaase kubadda uu taagan ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya Jejey. Jeje kubadda waa laga reebay markan. Allosha ayaa kubadda haysta. Allosha, Allosha, Allosha dhexda ayay ka burburiyeen kubaddaasi. Si kastaba ugu dambeyn gacanta ayaa ugu dhacday mid ka mid ah ciyaartooda degmada Waaberi. Sakariya Jeje waxa uu halisgeliyey difaaca degmadiisa, waxa uu halisgeliyey degmadiisa, waxaase uu halisgeliyey in gool laga dhaliyo, maadaama goob halisa uu kulmiye kubadda. Waaberi ayaa kubadda haysta mar kale. Xidiga xirfadda badan Aloosha dhaqaaq qurux badan ayuu sameynayaa lambarka 10aad ee degmada Waaberi. Inkastoo Salax isagana uu yahay ciyaaryahan kaloo halisa, maadaama ay yihiin labada ciyaaryahan ee shumacyada ah, kuwaas oo laga daawanayo ciyaartan, kuwa ugu saameynta badan kulankan, kuwaas oo hogaamin kara ciyaarta, kuwa natiijo ahaan kulanka dhinaca u ridi kara. Si kastaba xidigaha degmada lagu magacaabo Dharkinle ayaa kubadda soo karoosay markan. Golayahooda ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Donga. Donga kubadda uu soo karoosay bannaanka ayaa u saareen Waaberi, waxaase kubadda ay gaarta markan difaaca bidix ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Vanaye. Vanaye ayaase kubadda soo baasay markan. Kubaddii ka timid Vanaye, Waaberi ayaa kubadda la wareegtay, garabka ayaa taala markan. Mid ka mid ah ciyaartooda degmada Dharkinle ayaase kubaddaasi bannaanka u saaray, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadam Ramos. Mar kale waa gacantuur, waxaanay ka imaan doontaa Waaberi. 28 daqiiqa 40 sekan ayaa ciyaar soconaysaa daawadayaal, waana barbaro goolalaana. Si kastaba kubaddii ay soo tuureen ciyaartooda degmada Waaberi ee foora gacankeed, Ugu dambeyn kubaddaasi waxay u baxda bannaanka. Xidigaha degmada Dharkinley kubadda goosha ayay ka soo bilaabi doonaan. Gol ayaa lagu magacaabo Cabdirasaaq Dongan, waxa uu ugu dhaqaaqay xidiga lagu magacaabo Sadam Ramos. Ramos kubaddaasi waa uu soo koroosa markan. El Capitano Faarax Sergio waxaa loo dhigay foul, maadaama mid ka mid ah ciyaartooda degmada Waa Beri uu pressure ku sameeyey xidigan. Barbaarta Waa Beri ayaa markan kubadda lagu ciyaar gelinayaa. Xidigaha wiilasha degmada Dharkinley ayaana kubadda ka imaan doontaa markan. Sadam Ramos waa uu soo koroosa markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadam Ramos, waxaase uu soo dhigay boos fiican. Si kastaba kubaddaasi si qurux badan ayaa loo soo ciyaargeliyey mar kale. Ramos macama Vanaye. Vanaye kubaddaas waxa uu la ciyaaray Balwaan. Mar kale kubaddaas si qurux badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vanaye garabka ayaa loo keenay laacibka lagu magacaabo Balwaan. Si qurux badan ayuu kubaddaasi u qaabeeyey. Weli xidigaha degmada lagu magacaabo Dharkinle ayaa kubadda ku raaxaysanayaan, weliba si qurux badan oo loo riyaaqo. Waayaa markan waa ay soo baasteen markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Vanaye. Vanaye garabka ayaa loo soo dhigay. Brasiisha degmooyinka gobolka Banaadir Waa Beri kubaddaasi waa ay soo madaxeeyeen. Dharkinley dhacday ay ka qaateen oo si kastaba ugu dambeeyaan ciyaartooda degmada Waa Beri kubaddaasi way ku dagaalameen, waxaana kubadda ay noqotay kubad fooragaana. Difaaca midig ee degmada lagu magacaabo Dharkinley Ciise Mijo ayaa kubadda u taagan. Ciise saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Ciise Mise, Ciise Mijo garabka ayaa la soo dhigay markan. Ciiseyaasha wada ciyaaro waxay kubaddaasi gaarsiiyeen Vanaye. Balwaan Mayaale kubaddaasi way soo saareen Waa Beri. Mar kale Dharkinley, Alcapitano Farax Sergio. Sergio waxa uu la ciyaara Vanaye. Jiha kale ayaa loo diray ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen. Face to face ayaa lagu jahay qaar ka mid ah ciyaartooda degmada Waa Beri. Mayaale ayaase kubad taraarax baasay, inkastoo ugu dambeyn kubaddaasi tiigsi aysan noqon. Waxaase dhexda ka jaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Koshin. Kubaddii uu karoose Koshin waxay ku dhacday laacibka lagu magacaabo Mayaale, waxaase kubaddaasi ay u baxda bannaanka. Si kastaba ciyaartu waxay soconaysaa 31 daqiiqo, welina waa gaar isku mid ah, weli waa natiijo isku mid ah, weli waa barbar goolalaana. Tan iyo intii la baastay ciyaarta ama inta ay soconayso daqiiqadaha ciyaartan 31da daqiiqo, waxyaabaha ugu cajiibsan ee ka dhacay gudaha garoonka waxaa ka mid ah in keliya fursad cajiiba uu sameeyey abwaanka xilli laba kaara hurdi ay qaateen qaar ka mid ah ciyaartooda degmada Dharkinley, waana Salax iyo sidoo kale ciyaaryahan kale. Donga waa uu soo baasay markan. Crosskii uu sameeyey Donga, Waa Bir ayaa la wareegtay markan. Bosalis ayaa kubaddaas u taalaa. Si kastaba Zadam Ramos ayaa ugu dambeyn kubaddaasi xasiliyey. Sadam kubadda durbo waa uu boobsiiyey. Waa Bir ayaa kubadda la wareegtay mar kale. Xidigaha degmada Waa Beri, Alash kubad isku dhacdhacday ayuu dirbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Alasha, hasaatee waxay ka hadda bannaanka. Mar kasta uu kubadda helo waa mid masruufaya, mar kasta uu kubadda helo waa mid muuqaal cajiibaa samaynaya, mar kasta uu kubadda helo waa mid micno weyn ugu fadhiya degmadiisa, waase mid maamuuskiisa uu sareeyo, kaasoo aan muran la gelin karin ciyaartiisa kubadda cagta iyo hannaanka uu ugu ciyaaro iyo luuqadda gaarkee loogu ciyaaro gudaha garoonka Injineer Yariisow. Si kastaba ciyaartooda degmada Waa Beri kubaddaasi waa laga soo saaray. Mar kale Waa Beri, Laaley Waa Beri, Koshin Waa Beri, bartamaha garoonka ayaa taalaa Waa Beri. Cross ayaa la sameeyey kubadda markan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Allosha ugu dambeyn kubaddaasi waa laga soo saaray. Markii lee kubaddaasi waa iska badbaadiyeen, waxaana kubaddaasi bannaanka u saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya Jejey. Si kastaba kubadda mar kale waa la soo ciyaargeliyay Allosha. Garsoorka waxa uu leeyahay saraka, looma dhigin foul ciyaaryahanka lagu magacaabo Allosha, inkastoo uu ku andacoodo in kubaddan ay tahay foul. Markii leedurba kubadda waa ay soo baasteen. Zadam Ramos difaaciisa bidix ayuu la ciyaaray. Maxamed Vanaye si qurux badan ayuu u xirfadeeyey. Vanaye 1-2 ayuu qaatay. Vanaye waa loo soo celiyey, hase haatee waa laga soo qaado kubaddaasi xidigaha degmada Dharkinley. Cross Waa Beri, waa isku dhacdhacda kubaddaasi, ugu dambeyn waxay kubaddaasi u baxda bannaanka. Si kastaba ugu dambeyn waxaa qalad loo dhigay ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley. Xidigaha degmada Dharkinley ayaana kubadda soo camiri doona. In qaybta dhexe ee difaac ay ku mataanaysayiin Cabduqaadir Maayaale, dabcan waa Zakariya Jeje iyo Zadam Ramos.
In difaaca bidix uu ka ciyaarayo Vanaye, in difaaca midig uu ku jiro Ciise Mijo, in qaybta dhexe ee burburinta uu ciyaarayo Faarax Sergio, iyo in goosha degmada Dharkinley uu ka ciyaarayo Cabdirasaaq Donga. Waxay ka dhigan tahay degmada Dharkinley in safkooda uu dhammaystiran yahay. Waxay ka dhigan tahay degmada Dharkinley in hubkooda ay soo dhammaystirteen caawa. Salax, yaa salaam, Salax gadaal ayuu soo saaray. Allasha ayaa kubadda haysta markan. Allasha fiisikaalkiisa ayuu sheegtay. Allasha waa uu ka hortuurtay ciyaaryahanka lagu magacaabay Ciise Mijo. Hase haatee Zakariya Jeje ayaase ugu dambeeya intaa kala guulaysta sameeyey. Waxaase kubaddaas uu ka saaray ciyaartooda degmada Waaberi iyo sugooda Allasha. Yaaya, xidigaha Waaberi ayaa wada ciyaaraya. Cabduqaadir Maayaale, Ciise Messi, Ciise Messi kubaddaasi waa laga saaray. Waxaase kubaddaasi banaanka u saaray ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaaraya degmada Waaberi, lambarka afraad ciyaaryahanka u qaatay Ibraahim. Ciise Messi loo baasa kubadda markan. Salax cross ayuu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Salax, inkastoo ugu dambeyn kubaddaasi uu mar kale qabsaday. Golahayaa koowaad ee degmada Waaberi, golahayaa abwaanka. Degmada Waaberi labadii sane ee ugu dambeysay tartanka degmooyin gobolka Banaadir iyada ayaa ku guulaysanaysay, waxaana ay ka kala qaadeen Shibis iyo sidoo kale Odan. Kubadaasana Yaya, oh, ya salaam, ya salaam, Yaya, Yaya ayaa kubadda bacagamay. Tani waxay ahayd kubadaatama atam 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 Yaya. Si kastaba kubaddii maaragtadeedu uu darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaya, waxay ka aada bannaanka. Waxay ahayd kubad ka baxsan xerada ganaaxa. Waxay ahayd kubad uu ka soo dulhahaaba qaar ka mid ah ciyaartooda degmada Waaberi, isagoo rajeynayay kubaddaasi uu la ciyaari karo Cosmaan iyo Aloosh. Hase haatee ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka maskaxdiisa, taasoo cod in kubaddaasi uu darbeeyo. Waayo markan dhaawac ayaa jira daawadayaal. Waxaase dhaawac sheeganaya mid ka mid ah xidigaha degmada Waaberi. Saaxiibada dhanka commentiga ayaan ku laaban doonaa si aan ugu akhrino fikirkooda. Saaxiibada nala soo wadaaga dhanka aarahdooda waxaa ka mid ah dhanka Facebooka barta gaarka ee Astaan Sports, daawadaha lagu magacaabo Axmed Cali Misi oo ku soo gala waxa uu yidhi: Najiib Cabdulqaadir Xuseen, caawa waa habeenkii Waaberi, gollaadso, gollaadso, gollaadso ayuu soo qoray, ayuu soo qoray. Aadoo maastaa saaxiib, waan kuu mahad celinaynaa sida quruxda badan aad araahdaada noola wadaagtay. Kubaddii way soo ciyaargeliyeen markan xidigaha degmada Dharkinley. Vanaye ayaa kubadda u taagan, waa uu cag wareejiya Vanaye, waa uu dhiiba Vanaye. Waxaase ka qaaday mid ka mid ah ciyaartooda degmada Dharkinley. Waa kan ciyaaryahanka lagu magacaaba Cabduqaadir Maayaale, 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 El Capitano Sergio, Sergio kubaddaasi garabka ayuu soo dhigay. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waxaa laga dhigay garab dhaaf. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waxaa loo dhigay garab dhaaf ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaberi. Leele ayaa kubadda u taagan oo soo ciyaar gelin doona. Kubaddii garab dhaafkeed ilaa 40 daqiiqo ciyaartay ku dhacday. Hal daqoo dheer ayaa lagu daray maadaama labada qayb la ciyaari doono 40 daqo, waana sidii sharciga u ahaa ee tartanka degmooyin gobolka Banaadir lagu ciyaaraya sanadkan. Hal daqoo dheer ayaa lagu daray ciyaarta. Qaybta koowaad inay soo idlaato waxaa ka dhiman hal daqo. In barbaro goola la'aana lagu kala maro waxaa ka dhiman hal daqo. In Waaberi iyo sidoo kale Dharkinley qaybta labaad ee ciyaar dib isugu soo laabtaan waxaa ka dhiman hal daqo. Hal daqo micnaheeduna waa 60 sikin. 40 sikin oo ka mid ahna waa ay baxday. Waa uu soo karoosay gol ayaa lagu magacaaba Cabdirasaaq Doonka. Madax ayaa isla booda markan. Yaaya Yaabed, Waaberi, Waaberi kubaddaasi waa laga qaada markan. Bas fiican ayaa loo soo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maayaale. Hasaateen waa laga reebay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maayaale. Ugu dambeyn garsooraha dibintaha Siciid Mire seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala marayaa daawadayaal barbara goolalaana, Waaberi 0, Dharkinle 0, kaba dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan dib idinkugu celin doonaa qaybta falanqaynta Najiib Aadan Najiib, Maxamed Cabdi Muudey, MM Shable iyo sidoo kale Cabdulaahi Qoslaaye. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa markaa soo ilaatay qaybtii koowaad ee ciyaarta kulankii u dhexeeya degmada Waaberi iyo sidoo kale Dharkenley. Waxaana qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kallastay barbardhac 0-0 ah, iyadoo Dharkenley dabcan qaybta koowaad ee ciyaarta ay fursado badneed marka la fiiriyo labada kooxood wixii dhacay qaybta koowaad ee ciyaarta. Haddaba waxaa markaasi la taagan saaxiibkayga Qoslaye. Qoslaye, bal ka waran qaybta koowaad ee ciyaarta, maxaa laga baran karaa marka la fiiriyo qaabciyaareedka labada kooxood ay soo bandhigeen?
Waayahay Najiib, waxaa muuqatay in labada kooxoodba ay soo bandhigeen kubad weerar iyo weerar celis leh. Marka loo fiiriyo degmada Dharkenley waxa ay ka dugneed kulamadii ay soo ciyaartay semifinaalka, quarterfinaalka iyo sidoo kale heerka gurubyada, sababtoo ah kulankan waxaa aad u adkaa weerarkeeda, waxaana markaas ay ka socotay labada garbood. Lambarka 24aad ee degmada Dharkenley ayaa dhowr mar kubadaha markaa la dhaafay ciyaartooyda difaaca bidix ka ciyaaraya ee degmada Waaberi, kaasoo dhowr fursadood geeyey Linaya Dishoto, laakiin fursadihii uu geeyey ma aysan u suuragelin in markaas shabaqa ay gaaraan. Si lamida ciyaaryahanka lambarka 17aad ee garabka ka ciyaarayo ayaa isna markaa fursado dhowr soo sameeyey oo isna banaanka soo dhigay, laakiin Dharkenley fursadaas oo idilkama aysan faa'iidaysanin oo ma aysan u suuragelin. Ciyaaryahanka lambarka 8aad ee degmada Waaberi Yaaya ayaa isaguna darbo xooggan cugsjiyey goosha kooxda kubadda cagta degmada Dharkenley, laakiin goolayaha degmada Dharkenley ayaa kubaddaasi ka dababooday sidii shabeelka, islamarkaana gacanta ku dhigay. Marka labada degmo loo fiiriyo waxay isdhaamaan male, laakiin dhanka weerarka waxaad mooddaa inay Dharkenley ku awood badan tahay oo Waaberi counter attack ay samaynayso, halka weerar joogtaana ay samaynayaan Dharkenley. Marka labada kooxood farqigaas ayaa u dhexeeyo, dhowr fursadood oo Dharkenley iyo fursado kale oo iyana markaa Waaberiye.
Waya, bal kara caawa cadadad ka saaran ciyaaryahan Cismaan oo ninkii dhaliyay goolkii finaalaha ee Shibis iyo Waaberi sanadkii hore, cadadad ka saaran uu kala kulmayo daafacyada kooxda kubadda cagta ee degmada Dharkenley, ma sababi kartaa in qaybta labaad ee ciyaarta haddana sidaas oo kale uusan wax gola uusan ku sarin?
Najiibow, sida cadba laacibka 500 oo kilomitir soo jaray si kubadda cagta Xamar oo u ciyaaro, xidiga lagu magacaabo Zakariya oo lambarka shanaad ee degmada Dharkenleya, ujeedkiisa ugu weyne caawa waxay tahay isagoo clean sheet ama wax gool aan laga dhalin in uu garoonka ka baxo, waana fursadda sii karto inuu ku guulaysto laacibka ugu fiicnaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii caawa isagoo wax goola aan laga dhalin garoonka uu ka baxo, fursaddaas ayuu haystaa inuu noqdo laacibka ugu wanaagsanaa tournamentii degmooyinka ee 2019. Marka wuu ku qasbayaa caawa inuu 10 indho yeesho oo Cusmaan ilaaliyo. Sidoo kale Waaberi ayaa difaacyadu waxay ku qasban yihiin caawa in weerarka saddex geesoodka ah ee lambarka 9aad, 17aad iyo 24aad ee degmada Dharkenley ee markaas il gaara u yeeshaan.
Waayahay, ka war lambarka 10aad ee degmada Dharkenley, ciyaaryahan Saalax, bandhigyada iyo fursadaha uu sameeyey qaybta koowaad ee ciyaarta.
Saalax fursado dhowr waa abuuray, laakiin sidii loo baahnaa weli kuma aha garoonka. Waxaana dhici karta in qaybta labaad uu macalinka fursad siiyo lambarka 20aad ciyaaryahanka xirnaa oo si wacan u ciyaaray kulamada quarter finaalka iyo semifinaalka. Marka caawa wuxuu noqday doorashada macalinka ee lambarka 10aad. Marka loo fiiriyo lambarka 10aad ee degmada ee Dharkenleyna, caawa waxaa ka saameyn badan lambarka 24aad iyo lambarka 17aad oo iyagu weerarka kula lamaansan oo ka ciyaarayaan. Najibow, waxaa intaas sii dheer ciyaartooyda lambarka 14aad, lambarka 10aad ee degmada Waaberi, waxaad mooddaa in caawa kubaday sidii loo baahnaa aysan u gaaraynin, sababtoo ah inta badan qadka dhexe Yaaya iyo waxaa gaarsiin jireen iyo Koshin oo qadka dhexe ka ciyaaraya ayaa ku xiri jiray kubaddaas Xuseen oo lambarka 14aada iyo sidoo kale ciyaaryahanka lambarka markaasi isna xiran 10aad ee lagu magacaabo Xuseen kale. Marka kubadihii loo baahnaa ma aysan gaarin, taas ayaa keenaysa in weerarka caawa Waaberi uusan ash noqon oo sida loogu yaqaano laakiin inta badan dadku waxay dhahaan Waaberi siday ciyaartu sidaan u tahay hal gool ee dhalisaa, koobkana way ku qaadaa. Ma filan karno waxa dhici karo 45-ka daqiiqa inoo haray, laakiin caawa qaybta hore ciyaarta Dharkenley ayaa performance fiican.
Ka waran golayaha degmada Waaberi, ninka lagu magacaabo Abwaanka, fursadaha uu bixinayo, haddii qaabkan uu ku socdo ma kula tahay inuu ku guulaysan karo golayaha ugu fiican tartanka?
Waa iska caddahay, haddii xitaa waxaa aaminsanahay 1-0 iyo wax la mida looga qaada xataa inuu yahay goolayo ugu fiicnaa tartanka, sababtoo ah Abwaanka wuxuu badbaadiyey fursad caawa la filan kara in bilaawgaba hoggaanka ay ku qaban kareen Dharkenley. Lambarka 24aad kubad ayuu ka leexsaday xidiga difaaca ka ciyaarayey, taas oo Linaya Dishoota la galay.
Goolaayaha waxa uu qaatay decision caqliyeysan, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu bannaanka u soo baxo. Taas ayaana sababtay in bannaan soo bixiddii uu soo baxay uu ka badbaadiyey fursaddaas. Laakiin haddii decisionkiisu aa lahay inuu shabaqiisa uu ku sugnaado, waxay halis u noqon lahayd in dhinacyada dhinac ka mida laga dhigo, taas oo gool loo bedeli karo. Marka abwaanka caawa Waa Beri isagaa ka muuqdo.
Waayahay, qaybta labaad ee ciyaarta markaad qiimayso qaabka ciyaarta ay ku socoto, mala saadaalin kala kulankan inuu ku idlaan karo gool kulaad uu noqonayo muddo kadib finaalkii ugu horreeyey gool kulaad lagu kala?
Marnaba lama saadaalin kara in ciyaartu isku bedeli karto mid gool kulaad aado, laakiin waxay u badan tahay in ciyaartooyda degmada Waa Beri iyo Dharkenley midkood uu ciyaarta wax ka bedeli doono, isla markaana natiijada hal dhinac ay u waacan doonto, sababtoo ah looma saadaalin karo in ciyaarta hadda weerarka iyo weerar celiska leh ee goolkulaad ay aado. Waxaa dhici doonto 45-ka daqiiqo ee soo socoto in gool laiska dhaliyo, goolkaasna labada degmo mid ka mid ayaa dhalin doono, sidaasna koob ku qaadi doono.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Qoslaaye, waan kugu soo laabanayaa. Weli waxaan ku guda jirnaa ciyaarta gabagabada ee caawa markaa la soo gunaanadayo kulanka finaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, Waa Beri iyo sidoo kale Dharkenley. Halkan ay ku ciyaarayaan garoonku waa Injineer Yariisow Stadium, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa la kala maray haatan, waa 0-0 Dharkenley iyo Waa Beri, waana finaalaha tartanka degmooyinka. Taageerayaal badan ayaa inoo muuqanaya oo labada dhinac markaas dhinaca baraha bulshada ku nagala socda kala taageersan Dharkenley iyo sidoo kale degmada Waaberi. Maxamed Xadi Muddi ayaa markan dhanka iyo qaybtan falanqaynta igula soo biray. Mudday, ka waran qaybta koowaad ee ciyaarta? Babadhaac ayaa lagu kala baxay. Markaad fiiriso qaybta koowaad ee ciyaarta, maxaas leedahay waxyaabaha gaarka ee laga soo calaamadayn karo?
Najiib, aad u mahadsan tahay. Qaybtii koowaad ayaa hadda kusoo laatay, sidaa falaqaynayseen, 0-0 oo labada degmo markaasi labadaba aysan wax fursad helin, laakiin waxay u muuqatay degmada Dharkenley inay ahayd mid aggressive badan ama aad iyo aad u daadaasi badan, maxaa yeelay fursado badan ayay ka heleen dishootaha iyo dhinaceeda, laakiin ma suurtagelin inay markaasi ay goolka dhaliyaan kooxda degmada Dharkenley. Marka qaybta koowaad labada dhinac waxay u muuqdaan inay kala cabsanayeen oo fursadihii ay iska khasaariyeen, siiba Dharkenley fursadihii ugu badnaa inay heshay ay khasaarisay. Qaybtan labaad waxaa la rajaynayaa inay labada degmo ay la soo shartagi doonaan xagga weerarka, inay xoojiyaan, haddii kalena goolkulaadya tagaysaa. Sidaa ognahay, finaalihii sanadkii hore hal goola la iska dhaliyey, degmada Waaberiyana dhalisay. Waaberi waxay ka dhalisay dhanka hadda ay aadi doonto, dhinaca Dharkenley ay aadi doonto ayay ka dhalayeen. Marka insha Allah qaybtan labaad, qaybta hore waxaa daawana ciyaar qurux badan, qaybta labaad aan rajaynayna insha Allah in sidoo kale ciyaar qurux badan ay halkan ka dhici doonto.
Waxyaabaha ciyaarta intay socoto kusoo jiita maxaa ka mid ah markaad fiiriso laba dhinac bandhigyada?
Waxaa is aad i soo jiitay sida taageerayaasha ay ula socdaan labada dhinacba. Markii Dharkenley goolka ay sigto, garoonka dhinaca istaagaya, marka Waaberi ay sigto, dhinaca istaagaya. Marka jawiga garoonka caawa oo dhan waa dad waxaa jooga banooniga uu ka yahay passionate loo ka yahay, oo micnaha oo aad iyo aad u jecel. Mar kastoo koox ay fursad ay khasaariso, taageerayaal ayaa aad u dabaaldegaya. Marka labada waxaa la sugayaa goolka sida uu dhalan doono iyo sida loo dabaaldegi doono.
Labada gol ayaa markaad fiiriso, mid hal gol ayaa laga dhaliyaa buwaanka iyo golayaha degmada Dharkenley oo hal gool markaa isna wax gool aan laga dhalin. Barka waran isbarbardhiga labada golhaye ee kulankan adag?
Runtii golayaha degmada Waa Beri waa nin joog dheer leh oo aad iyo aad u farsamo fiican, waxaana uu ku fiican yahay kubadaha sarsare inuu qabto, halka golayaha degmada Dharkenley isaga uu yahay nin aad u fudud oo ka joog gaaban marka loo fiirsho kan degmada Waa Beri, laakiin fursadiisa iyo raacitaankiisa aad u fiican yihiin. Isaga nasiib uma yeelan shabaqiisa in la taabto. Waa ninka ugu nasiibka badan dhihi karaa 500 ciyaartoy ee ka qayb gashay ee tartankan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu fursaddiisa.